Haddii khaniisnimo ay ugu shakisan tahayna, lugaha u kala furto, ha baraweeso inuu khaniis yahay in kale. Taas labadooda ha ku kala qancaan. Gabadhan soo istaagayso dhehayso asigoo naag kala shuminayo, asigoo nin kala shuminayo baa indhahayga saaray, ma wax lagu kaftamaa? Waxaan lagu kaftamin iyo wax kalaa Qays jiro. Qays, haddii wallaahi bila xanuunku waxaad dareemi lahayd ragnimadaada markii lagaa soo maro, xanuunku waxaad dareemi lahayd ragnimadaada markii lagaa soo maro. Adduunku waxa ugu xun, brother, si walbo qofka u caay, laakiin maanta dhan haddaa ragnimadiisa duleynaysid. War anaga gus shaqeynayo oo gus shaqeynayo, guskiisaa ka aragnaa oo gabadh buu dhalay, naag buu hore usoo qabo, ilmuhu meesha keenay. Dadkan ku caynaya 24 saac ragnimadiisu way hooseysaa, ilmo inay keeneen xataa nama tusayaan. Ma fahmaysaa? So anigu waxaa qalad u arkaa, war isheesta Qays, adiga asiga xataa isheesta, it's okay, qofka way isku dhici karaan. Daan iyo cankiisa isqaniina, that's okay for me. Laakiin nin dhan maanta dhan attack ha lagu sameeyo, waa qaniis, waa malabo, shirkadiisa ha loo gudbo. War shirkadiisa buu xataa cijiyaha ku samaysto, maxaa naga galay? Waa shirkadiisa. Aniga saa u fahmay marka waxa weeyaan ninkan miskiinka attacka lagu samaynayo, Qays, wallahi way tiro badan tahay, way tiro badan tahay. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, waa dad badan iyo asiga, dad badan iyo asiga. Ilaa haddana waxaa arkaya keliya dadkii osoo ku dhahayo block, block baa la isaaray, block baa la isaaray. Uu dabeecad xumadiisa asay u taalaa ku haysano. Hadduu block qofka saaray, mobilkiisa asaa iskale. Maanta ani qofka block saaray muusoo istaagaa. Qays, walaalkii tahay, haddaa block saartid lagama yaabo inaad live kaasoo furto mase video wallahi kaasoo sameeyo aa dhaho Qays block buu aniga isaaray.
Qaymay maqashaa in adeer?
Ha huna.
In adeer, TikTokan 1000 qofoodaa joogo, malaayiinaa joogto, fanaaniinaa joogo, cid kastaa joogto. Maanta bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaan kuu tirinaa. Muudayariisay weligeed qof ayagoo saastaan maaragta hadda waa muudayariisay, waa muudayariisay, gabadh yariisa TikTok joogto muuda laha.
Magacee? Gabadh yariis ahay.
Yariisay, war waa Xasan Yare, war waa maan, war waa cinif, war waa gabar, war waa fanaan, war waa wiil, war waa mid milyan haysto, mid 1 milyan haysto. Waxoo dhan ma intay WhatsApp wada tageen bay Dayaxdal Noosha inay wax ka sheegaan ku heshiiyeen? Waa maya. Dee waa dagaal oo asaga la galay. Ta koowaad intaasaan ka hadlay.
Okay, dagaalkii aaba marka codkiisa ma maqal, codkiisa ma maqal.
Adkaysto fiiri oo mise marka nin rag waahe, maadaama uu dagaalkaasi la galay, ha adkaysto nimanka waxaas ka dhaho. Midaas intaasaan ku dhahaa.
Walaala, dagaal Qays wixii luuqa lagu galo waxba nagama gelin.
Tan kalaa u gudbaa sug ama tan kalaa u gudbaa.
Anaga public haddaa comment nahnay, public waxaa indhehna ku aragnaa.
Okay, public, okay, public marka. Okay, public.
Ma arkaya asoo wax caynaya aniga.
Okay, public. Magaalada Muqdisho dhalinyarada joogtay Dayaxdal Nooshe waxbay iska sheegaan.
Hay. Ha.
Waa nin rag, wax waa laga sheegi karaa, asna wax wuu sheegi karaa. Ragga meel xun ay isla gaareen oo adiga haddaa soo qabanaysane, waa rag ayagana meel xun uu la gaaray. Arrintaas intaa ka tegaynaa, tan Luusina usoo laabanaynaa. Lacalla hadda gabadhaan soo fadhiisto waxay dhahdaa Qays waa qaniis, waa la wasaa, saasaana la yeelaa. Aniga ma intaa qoraal soo qoran mise intaa soo fadhiista maamudanahay oo dhaho gabadhaas discount ku jirtaa, caawa loo tago, waa shuubo, waa restauranti, waa free, hala aado. Inaa dhaho
Hadday kusoo celceliso oo lagaa ceshan waayo, hadduu qabiilkeeda qabsan waayo, dadkeedii qabsan waayo, sug sug sug, dadkeedii qabsan waayo, asxaabta gabadha 1 milyan aa ku xiran, dhedheel maaha, brother.
aniga dhaqanka Soomaaliga maaha, dee dhaqanka Soomaaliga maaha.
1 milyan aa ku xiran. Markay 1 milyan kugu xiran tahay, ma aragtay, qofka sharaftiisa, cirdigiisa wax u dhimaya inaad ka hadashid ma aha. Gabadhaa 1000 jeeray kusoo laabatay, 2000 oo jeeray kusoo laabatay, 3000 jeeray kusoo laabatay. Hal qof oo yac dhahayo waa waaye. Halka maruu iska celinayo, comment qoraayo, in loo fiirsado ma aha. Dee haddii khaniisnimo ay ugu shakisan tahayna, lugaha u kala furto, ha baraweeso inuu khaniis yahay in kale. Taas labadooda ha ku kala qancaan. Ma fahmi, brother?
Aniga weli dhibaantiisa aniga ninkii gabar la caayto, maani Qays ahaan, ninkii gabar intuu meel soo fadhiisto caayo, waxaa qabaa gabadhu waxay doontaa ka sheegto, waaba gabar hadduu caayo.
Ha. Ha.
Runaan sheegaya,
De ayadaa bilowda cayda, ayadaa bilowda cayda. Maxay u bilowda cayda?
gabadhii ninkaasi uu la caaytamo ha iska caayso, sababtoo ah ninkii gabar u bareero oo gabar inuu lamid yaha ogaado, gabadhoo lamid yaha, dee ninkii gabar u jawaabo gabadhoo lamid yaha. Aniga gabar haddaa la jawaabo Qays daa aragtaan anoo Qaysa oo gabar u jawaabay ee caaysay, gabadhaasaa lamid ah.
Sax. Sax.
Waayo dhaqanka Soomaaliga ah ninkii gabar ee caayso ama ee wax ka sheegto waa inuu ka aamusaa. Dhaqankaasna ma bedeli karno annaga, ixtiraamkii Soomaaliya
Okay, waa ku fahmaa, laakiin walaalo, dhaqankaas haddaba dhaqan kale kutusay Soomaali leedahay.
Okay, marka
Soomaali dhaqan waxay u leedahay gabadha inuu afkeeda kontroosho, inaan social media imaanin, inaan sida Salma u neekinin, ee gurigeeda ku ekaato, kushiinka dhex degto. Taasba dhaqan baa u leedahay. Dhaqankaas ayada ha ilaaliso. Inay soo fadhiisato meesha futadeeda marba nin inay noo keento, kanaa la socdaa iyo kanaa saan iyo kanaa khaniise, yaynala soo istaagin. Dhaqanka toos ha loogu wada socdo. Ayada gabarnimadeeda ha ixtiraamto, meel ha naga fadhiisato. Ilaa gabar Soomaali dhaqan uma leh inay social media soo dhex fadhiisataa neekiso.
adiga hadda mayde hadda may hadda adiga gabar may hadda gabar adiga may waa wada qabsanaynaa.
Dhaqan ma leh. Dee dhaqanka labada dhinacaa ka qabsanaa ka wadaa, labada dhinacaa ka qabsana. Haddii da Ha.
Okay, waa wada qabsanaynaa, laakiin hadda haddii geed la fadhiisto hadda saan labada wax mis dheheen, ma la iscaay?
Ha. May.
Wax ma isku reebteen labadooda ama wax isku reebteen ama kala xishoodeen? Waa may.
Asigaa ka xishooda, asiga codkiisa ma maqlaa soo wax sheeg.
Horta Ilaahay ka cabsideeyey. Anaa hadda inaad ruux ma kusoo saaraa, hadda inta ma kusoo saaraa?
May, intaa iisoo saarin, laakiin de asiga wax luuq lagu hadla aniga maribna.
Okay, okay, marka okay, Ilaahay ha ka cabsano. Waa horta jecel soo dhow.
Jeceelo.
Fiiri, hadda labadooda haddii dhaqan Soomaali loo fiiriyo, haddii geed la wada fadhiisto, haddii geed la wada fadhiisto, asagaasaa wax laga qaadaa xumeyn iyo xaal.
Ha. Hay.
Sida dhaqanka Soomaaliga haddii hadda geed la wada fadhiisto, haa, dhaqankeena haddii geed la wada fadhiisto maanta asigaa xaal iyo xumeynba laga qaadaa, asagaa gabadha ku xadgudbay.
Dhaqan ahaanti waay marka. Dhaqan Soomaaliga Ay gabadha marka social media iska keenta gabar ayadan 24 saac qaylinayso, khaniis waaye, waaye, dhaqan qabanayo ma jiro miyaa? Dhaqan qabanayo ma jiro.
Ruuxaas miya ma taqaannaa?
Khaniis waaye, saan waaye, garow waa la isku wasaa, ninkaas waa gus weyn yahay, kan waa gus yar yahay.
Aniga hadda midaa kuu sheegaa, ani midaa kuu sheegaa.
Ha. Ha, brother.
Aniga aniga hadda gabarna ma taqaannaa ee ishaystaana ma arag. Asiga gabdhuhu hadduu lasii goosgoosto, asiga naftirkiisa waxbaa ka halaaba.
Mm.
Aniga mawduuca dhan waxaa ka fahma naag nin caysay oo nin u soo jawaabaano.
Ah,
Waxaa qodob waxaa soo baxay 2024-ta. Waxaa qodob bishii sideedaad qodobaa soo baxay.
Haye.
Qodob sheegaayo ninkaan naag iska celinin nin ma ahan.
May, qodobkaas adile ku dhaqmi karo mataqaana, ani qodobkaas ima shaqeynayo.
Maya, horta midaa ku sheegaa marka, midaa ku sheegaa marka, midaa ku sheegaa.
Jecelo, qodobkaas adile ku dhaqan, ani shuqul ma kuliya qodobkaas.
Okay, midaa ku sheegaa marka.
Mhm.
Naag kasta oo edab daran oo social mediahan markino edab daro iyo dhaqan xumo oo nimanka afka iskala gasho carab dheer markino, dee carabkeeda control in loo yeelo waa moogtahay. Haddaadan qofka iska waawinin, aadan iska dhihin haye ya camal, aadan tusinin markino, makaa aamusayso.
Hadda jeceelow, ma waxaad taagan tahay aniga gabadhii soo cayso waa cayna, gabadhii waxay iga sheegto waa ka sheegaa, nin ragna waa ahay, intay iska qaadataa?
Okay, midaa ku sheegaa marka.
Haye.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay dastuur oo wax maa jiro ragga buug oo ku qoran tahay dastuur ragga haddii gabar ay wax kaa sheegto wax ma ka hadli kartid, wax ma iska dhihi kartid. Dastuurkaas meeluu ku qoran yahay ma jirto?
Haa.
Xaguu ku qoran yahay, Campbell?
Raganimada ninku ku qor mataqaanaa ku qoraya, sababtoo ah ninka ragga iyo gabadhu ilaahayba ma taqaannaa ma simin. Maadaama aysan ninkii raggu ilaahay simin, adiga sidee isku mid simaysaa?
Maya, ilaahay ma simi yiri.
Sidee aad isku dhiririnaysaa? Sidee isku mid kaga dhigaysaa?
Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka. Gabadha inay kontonley tahay adiga daliil muu haysaa, ninkan oo boqolloo yahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
May, daliil ma haysaa adiga? Su'aalaa ku weydiiye moogtahay gabadha inay 50 tahay, ninkan oo 100 yahay, adiga daliil muu haysaa?
Ma maanta Maanta maxaa kaa qaldan? Intee soo martay?
May, adiga daliil muu haysaa dee?
Dee daliil intee loo hayaa? Diinteena sheegaysaa, weliba aayad quraan ku sheegaysaa, wax xadiis ku sheegaysaa, wax walba ku sheegaysaa. Maxaa adiga ma nin wax soo barta ma tiid?
Hay ii sheeg.
Maxaa kaa qaldan maanta?
Hay ii sheeg, hay ii sheeg haddaa adiga meesha lagu sheeg ii sheeg.
War aniga niyo adiga meelahaad intaa aada soo fiiri, aniga haygelin diin iyo waxaas, laakiin qof muslinaha tahay. Gabdhuhu waa 50, ragguna waa 100.